10 maalmood ayaa waxaan ku jiray cisbitaal oo aan la'aa kiniini iyo cirbido. Cid ii timid male. Dadkii aan isku fiicnayn dhan taleefanada way igu dhegaysteenuu yiri, balse nin ayaa jiruu yiri aan taleefan xataa aan ka wicin, ayna xataa iigu soo dhicin. Bal u wac ninkaas. Isagoo socda ii yimid oo noloshayda halis ku jirta iga badbaadiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, faniskayga dhan, meel walba aad joogtaan, muslimiinta waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteennaba. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad kheer qaba oo taam ah Ilaahow sii. Inta dhibanna Ilaahow dhibka ka bixi, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Ilaahow u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan geey, ilaan adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinaan. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official. Maanta Bollywoodka maxaa ka cusub? Horta Bollywoodku wax badanaa ka cusub, laakiin waxaa jirto cilad soo noqotay adduunkana. Waxaa la yidhi maalin walbo qofay iidiisu tahay, maalin walbo qofay waxay u tahay xaraar. Yaan hadalka kuugu daalinin. Tu meri zindagi hai, tu meri har khushi hai. Aktarka caanka ah mise filimka Aashiqui lagu magacaabo, धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना, Rahul Roy. Rahul Roy waa actor caan ah. Rahul Roy filimkiisa Aashiqui wuxuu noqday filimkii super hit, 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 hit ayuu u noqday. Runtii filin kaleu keenay, filin kaleu sii keenay, laakiin 2020-ka actarkaas aad u jeediin maskaxda jug ugu taalay ama nabar ayuu la tacbaanay. Hala tacbaana mucuma. Dhakhtarka wuxuu yidhi wax fikir iyo wax orod orod iyo wax jugjug iyo ma aad samey kartid ilaa iyo surgery lagugu sameeyo maskaxdaada. Warka dhakhtarka wuu yeeli waayey. Rahul Roy wuu sii waday filimaadkiisa, alultima dhulkuu ku soo dhacay. Runtii sagaashamiyadii waa actarka keliya lagu dhahay Indiya, macnaa stylekiisa intaasoo milyan oo dhalinyaro ayaa ku daysatay, sida tinta loo jaro, sida loo socdo. Actor jirow ahaa. Markaas kadib markuu soo dhacay, cisbitaal la geeyey. Cisbitaalka bil iyo 15 beri ayuu ku jiray. Rahul Roy markiisa horay cid jeclayd male. Filinka xataa Mahesh Bhatt markuu u dhiibanayo waxaa la dhahayay sababta ninkan ugu dhiibanaysid maxay tahay? Xaasidnima meel laga gaaray. Marka maanta asagoo soo dhacay, yaa waayo qofka naxariista u samaynayo? Bil iyo 15 beri asagoo cisbitaalka ku jira, misna lala tacaalayo, oo hal qof ama ehelkiisa ka socdo ama familkiisa ka socdan uu imaanin. Warbixintaas waxaa helay Salman Khan. Waa sax taariikhdaas, anaa ku dhahay Macalin JK ah. YouTube-ka gal, maad celintiisa arag, sida uu wax ugu qabtay arag. Salman Khan ayaa yimid, qarashka cisbitaalkana dhiibay, surgeryga, daawooyinkiisa intaba by cash u shubay, by cash waa loo sameeyey. Runtii Salman Khan hal maalin xataa ma uusan dhihin Rahul Roy ayaan booqday. Balse Rahul Roy ma noqonin qof abaal ka dhaca. Markuu cisbitaalka ka soo baxay, Cabbaar isagoo jooga ayaa interview lagu wareysanayay. Wuxuu yidhi, runtii Bollywoodka waxaan u malaynaya actorada dhan inay siman yihiin, directorada dhan inay siman yihiin, jilaayaasha dhan inay siman yihiin, laakiin inaysan sineen ayaan maanta ogahayuu yidhi, aana sheega. Wuxuu yidhi, bil iyo 15 maalmood ayaa waxaan ku jiray cisbitaal oo aan la'aa kiniini iyo cirbido. Cid ii timid male. Dadkii aan isku fiicnayn dhan taleefanada way igu dhegaysteenuu yidhi, balse nin ayaa jiruu yidhi aan taleefan xataa aan ka wicin, ayna xataa iigu soo dhicin. Bal u wac ninkaas. Isagoo socda ii yimid oo noloshayda halis ku jirta iga badbaadiyey, oo qarashkii isbitaalka shubay, surgeryga lacagtiisa shubay, daawooyinka lacagtiisa shubay, oo ii raaciyey weliba haddii wax kale loo baahdo kaarkayga waa kaasaa, isoo wac. Dadku waxay leeyihin maalin kasta, JK, maxaa adiga Salman Khan ugu sheekaysaa? Horta qofka hadduu samaan badan yahay waa la sheegaa. Taariikhda idin soo sheegay oo dhan, Salman Khan hebelow wax u qabtay, heblaayo wax u qabtay, kas fiiri YouTube-ka adiga naftirkaaga. Ma kuu fiican tahay marka qof adiga wanaagsan wuxuu doono asaga ha ahaado, laakiin in laisu gargaaro bini'aadanimada ku jirto. Rahul Roy wuxuu yidhi, waxaan ahaa qof raja dhigay. Cisbitaalka maalintan ka soo baxayna gurigiisaan ugu tegayuu yidhi. Waan u mahad celiyey, maalin kastana waa u mahad celinaa, meeshaan ka hadlaayana waan ka hadlaya uu yidhi. Waa Salman Khan ninka ii yimid, qarashkaas shubay, wax walba sameeyey. Actoradii aan isku fiicnayn, aan isku dhoweyn, cid ii timid male, atirishooyinkii sidii oo kale. Taasi laga soo gudbay. Rahul Roy hadda nin dabaqyale ma ahan, waa nin iska faqiir ah, masaakiin ah. Xaafaddii taajiriinta kiradiisa intuu ka soo bixi waayo, xaafad wuxuu u soo guuray dad sabool ah. Kaamira lala daba kacay. Shalay ninkii atoora ahay maanta, war horta bini aadankan, war shalay ninkii wax haystay maanta waa waayi karaa, shalay ninkii wax waysanaa maanta wuu heli karaa. Ma lagu xisaabtamaayo reer commenti mobeela lala soo ordaa. Isagoo actor caan ah, bal fiiri xaafaduu soo degay qabababaca. Shalayna markuu lacagta haystay boorsooyinka waa laga qaadayay, maanta boorsooyinkiisa isaga ayaa jiidaya. Xaafadaasuu iska degay oo faqiiriinta ah, waxbuu duubayey. Waxaa la yidhi, saamiyaa kuu dambaysay? Bal fiiri hadal xumada. Taasi waa laisla qabaa, bini aadankoo dhan way isla qabaan. Sidaa maa kuu dambaysayaa layidhi adigoo actor caan ah? War qofka wax ma waayi kara miyaa? Qofka wax la'aan kuma dhici karta miyaa? Qofka caafimaad low lahaana ma jiran kara miyaa? Qofka ma noolaana le ma dhiman kara miyaa? Saamaa kuu dambaysi maxaa waaye? Ma la hadli dadkaas baraha bulshada uu soo fadhiista. Horta wuxuu yidhi, aniga actor caan ah waan ahaa, hadda ma ihi, waktigeygana waan soo qaatay. Haddii shaqo aad ii haysiin diyaar ayaanu ahay, nooc walbay ahaato waa shaqaynaa, laakiin ha igu mashquulina. Aniga nafteyda hadda siday tahay waa ku qanacsannahay, waa ku qanacsannahay. Haddaad wax ii taraysaan uu yidhi, sidaan maa kuu dambaysay iyo sidaan maxaa u samaynay idinkoona dhihin, idhaha Raahulow shaqaan kuu haynaa, xataa guri nadiifis hadday tahay, dhisma hadday tahay, intaba waa ka shaqaynaa uu yidhi, laakiin ha liiga daayo hadallada maalaa yacniga ah. Haddaa fiirisidna arrintaas waa sax. Arrintii Salman Khan ayay gaartay marka iyo ninka lagu magacaabo Anupam Kher Abaska iyo gabar aad ayadana dhiig u leh. Runtii xaafadda faqiiriinta uu degay waa laga soo waday, guri ayaa la dejiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin oo sirta og.
Inay sax tahay, inay been tahay ma sheegi kara aniga, laakiin ayagaa waxay leeyihiin gurigaas Salman Khan ayaa u gaday ninkan. Waa guri iska macbil ah. Intay lacag isku dareen ayagoo saddex qofood ay gurigaas u gadeen. Koley aniga ma dhihi kari waa sax gurigaasaa loo gaday, laakiin gurigaas in la dejiyey waa sax. La yiri intaad nooshahay amaba anaga aan noolnahay, qutulyoonkaaga, jaabjaabkaaga, shoppingkaaga anaga ayaad naga taqaanaa. Waxaa macquul ah marka hadda Salman Khan heshiis wuxuu kula jiraa Netflix in boos laga siiyo Rahul Roy oo u jilo musalsalada. Horta waa isboobsiiye ninka Rahul Roy la dhahayo, waa isboobsiiye, waa ka daba timid duqa. Marka Salman Khan sida warka uu yahay iyo Anupam Kher iyo Sushmita Sen in ay ninkan shaqo ay usoo dhammaynayaan musalsalkaas uu wax ka jili doono Netflix. Caadi ma aha hadday lugta u gasho ninkaas waa mooday, laakiin waxaa daran in la dhaho boos baan u raadinaynaa, laakiin Salmaan Khana meesha ku jire. Waxaan leeyahay kolley wuu badbaaday Rahul Roy, waa kugu dhacday abbaa, iska qaado.